Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan ardayda qiimaha badan. Kusoo dhowaada cashirkeena 25aad ee barashada xirfadda graphic designka. Cashirkan waxaan ku baran doonaa sida loogu sameeyo business card website-ka loo yaqaano Canva ama applicationka Canva. Sidoo kale waxaanu sameyn doonaa wax loo yaqaano mock up business card. Ugu horeyn, ma rabno inuu cashirka inoogu dheeraado, waxaan soo furani doonaa applicationka Canva oo haddeer idinma sharxayo applicationka iyo sida loo isticmaalo, mar hore ayaad soo barateen. Applicationka Canva ayaynu soo furanaynaa. Sidoo kale adigana waxaad ka soo furan doontaa isla moobeelkaaga, kadibna waxaad mari doontaa stepskan aan mari doono. Mar waliba applicationka wajhadiisa hore sidaan ay kugu soo baxi doontaa. Wax walibood rabtidna halkan ayaad ka dalban kartaa. Marka haddeer waxaynu dalbanaynaa business card. Waxaynu ku dhufanaynaa qaybtaas ay ku qoran tahay "Searching your contact and Canvas". Kadib markaynu ku dhufan, halkan waxaan ku qori doonaa business card ayaynu ku qoraynaa. Okay, business card sidaas ugu qor. Shaashadda ayaan kuu soo saaray qoraalka. Kadibna waxaad raadin doontaa business card. Business cardka, sidaan kuu sheegay, waa waxa loo adeegsado sida ganacsiyada, xarumahaasi iyo waxyaabahaas ayaa loo adeegsadaa. Marka waxyaabo badan ayay noqon karaan. Haddeer waa ujeedaa. Marka business cardka waxaa jira kuwa loo isticmaalo sawir iyo kuwa aan loo isticmaalin wax sawir ah. Haddeer waad fahmi kartaan kuwa aan sawirada loo adeegsanayo, sidoo kale kuwa loo adeegsanayo bilaa sawir la-aanta ah oo kuwaas oo kale ah waad kala fahmi kartaan. Haddii aad rabto sawir waad kusoo darsan kartaa, balse sawir mar waliba muhiim ma ahan. Midaas inaad ogaatiin ayaan rabaa. Sawirka muhiim ma ahan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad yacni sameyn karto business cardkaasi. Sawirka haddii aad aragtana waxweyn ma ahan qaabka loogu soo daray. Hadda midkan oo kale haddii aan ku dhufto, waad fahmi kartaa qaabka sawirka loogu soo darsaday oo waxweyn ma ahan. Shape ayaa lasoo doortay, kadibna sawir ayaa lagu soo dul daray asigoo la dooranayo qaybta iyo textureka. Hadda midkan sawir ayaa ku jiro, waa sidaas, waad ujeedaa. Qaybtiisa dambena waa iska sidaan, waa ujeedaa. Okay, logodii waxyaabahaas iska saaran iyo qoraal yaroo shirkadda magaceed ah ayaa lagu qoraa. Okay, marka haddii aad rabto waad ku qori kartaa. Marka haddeer midkan oo kale ayaan save iska dhehaynaa. Mar waliba waa kuu sheegay, back iyo front ayuu ka kooban yahay. Qaybtani oneka waa frontigii, qaybtani backgana waa twoga ama nambarka 2 ay ku qoran tahay waa backgii. Okay, haddeer marka waan iska dejin doonaa. Okay, intaa dejin horta wax yar ayaan ka bedelaynaa. Cafwan, aan ka noqdo dejintaani oo tusaalahaan magacaas ayaan ka bedelayaa. Edit ayaan ku dhufanaya. Magac markaan doorto, Moxamed Xasan ayaan ka dhigayaa. Okay, Moxamed Xasan ayaan ka dhigayaa. Labadaas magac keliya ayaan ka dhigayaa, magac saddexaad kuma dari doono oo Moxamed Xasan ayaa igu filan. Kadibna marka waxaan sameyn doonaa, qoraalka ayaan dooranaynaa, kadibna waan hagaajin doonaa. Okay, aan kasoo noqdo qalkani, kadibna qoraalkeyga ayaan saxi doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa qoraal hal dhinac ku qoran. Kadib hadda halkan sidaad arkaysa waxaa ku qoran manager marketing. Qofkan marketing ayuu maamulaa. Marka aniga marketing shaqa kuma lihi, waxaan ahay graphic designer. Okay, marka graphic designer ayaan u bedelanaa keliya, waxweyn ma ahan. Kadibna sidaas ayaad aga soo noqonaysaa. Marka meel weliba halkaani ka mid ah waad bedeli kartaa. Tusaale ahaan waxaad bedeli kartaa everything, sida waxaad bedeli kartaa locationka, sidoo kale waxaad bedeli kartaa website-ka, balse waxaasoo idil ma bedeli doono oo marawa muuqaalkan waqtigiisa inuu inagu dheeraado. Sidaa darteed falaadhaas ayaan ku dhufanayaa oo download ayaan dooranayaa. Haddeer marka waxaa la bilaabayaa in designkii nala dejiyo, kadibna waan isla arki doonaa qaabkuu inoogu soo baxi doono. Haddeer waa noola dejiyey sidaad arki karto, oo sidaas ayuu inoogu degsan yahay. Marka waa two image oo labada sawirba waa noola dejiyey. Aan ka soo baxno oo aan galno qaybta iyo gallerygeena. Kadibna waxaan ku tusin doonaa labada sawir in nala soo dejiyey ayaan ku tusinaya, ama labadii ID cardka ahaa. Waa ujeedaa, waa back iyo front. Okay, marka haddeer waxaanu rabnaa inaynu sameyno mock up. Kuwa kaleoo idil adiga baroobayso, aniga intaas ayaan kaga baxay. Mock up si aynu u helno waxaan tegaynaa Pinterest. Mar weliba waad ogtaa mock upka halkan ayaa laga helaa, ama applicationkan Pinterestiga ayaad kala soo degi kartaa mock upkaaga. Kadib qaybtaasi ku dhufo. Haddeer waxaan ku qori doonaa business card mock up ayaan halkan ku qoraynaa. Okay, business card mock up ayaan ku qori doonaa. Adigan shaashadan kuu soo saaray, sidaas ugu qoro business card mock up. Marka business card mock up badan ayaa jiro, noocaad ka hesho ama dooqaaga ah ayaad isticmaali doontaa. Anaga haddeer waxaan isticmaali doonaa laba shay oo ah Back iyo front ayaynu kala isticmaali doonaa. Ugu horeyn midkan oo kale ayaan dejin doonaa, maadaama uu yahay back iyo front. Kadib waxaan sii raadsanayaa mid kaloo isii qanciya. Kii hore haddii aad rabto waa kaa, balse haddeer business cardkeena waa jiifjiif ama qaab yacni wuxuu u samaysan yahay landscape ah oo uma samaysna qaab yacni ah sida portrait ah. Marka haddeer waxaan sii raadinayaa waxyaabo kale, mock upyo kale ayaan sii raadinayaa oo kuwaani kasii qurux badan. Kadibna mid ayaan ku dhufanayaa oo mock up ayaan kasii dul raadsanayaa, oo mock upka waad sii raadsan kartaa. Waa ujeedaa, waxaanu idil waa mock upyo. Marka mock upka xilligaas adiga ku qanciyo kala soo deg. Muhiimadda waxay tahay mock upka inuu yahay mid adiga ku qanciya. Sidaad ogtahayna, mock upkaaga waa laba shay keliya, waa back iyo front. Uma baahnid mid saddex dhinac ah inaad la soo degto. Okay, waxaa kugu filan mid keliya ah, laba shape ama laba dhinac ah ayaa kugu filan si aad aga dhigto back iyo frontigaaga. Sidoo kale midkaas ayaan degsanaynaa haddeer, kadibna dhankan ayaan usii wadaynaa oo ilaa aynu ka aragno waxyaabo kale haddii oo cajiib ah aynu heli karno. Muhiimadda waxay tahay mar weliba inaad isku daydo midda best ama midka ugu fiican inaad soo saaran karto, oo mid welibood aragtaha iska isticmaalin. Fadlan isku day inaad mid fiican raadsato. Mid welibood aragta haddii aad iska isticmaasho qiimo ma samaynayso, balse inaad mid wanaagsan oo tayo leh ama qurux badan aad soo doorato ayaa qiimo samaynaysa ama micno dhab ah ku fadhida. Okay, marka haddeer waa ujeedaa, waxaanoo idil waa mock upyo. Marka midkaa rabtid ayaad kala soo degi kartaa. Haddii aynu rabno anaga haddeer halkan ayaan iskaga joojinaynaa. Okay, waxyaabo kaloo i qanciya uma jeedo. Marka halkaan aan galo waxyar, kadibna aan fiiriyo haddii ay lacala ku jiraan waxyaabo i qancinayo. Haddii aan ka waayana waan kasii gudbi doonaa isaga naftirkii. Okay, waad aragtaa, halkaani waa sidaan. Midkan oo kale hataa haddii aan la degno waa isticmaali karnaa, oo midkaasi kale waa iskaga qarin karnaa, waxweyn ma ahan, balse waa sii arkaynaa isagana dhankiisa iyo qeybihiisa wixii ku jiro ayaan sii arki doonaa. Okay, waxaanu idil marka waa mock upsyo. Marka midkaad doontad ayaad ka isticmaali kartaa. Okay, sidoo kale midkan ayaan la degayaa, kadibna waan kasoo noqonayaa. Haddeer marka mock upyadeeda sidaas ayaan ku helay. Kadib waxaa imaan doonaa applicationka PixelLab. Mock upkaaga waxaad ku hagaajin doontaa applicationka PixelLab dhexdiisa. Haddeer waxaynu soo galnay applicationka, kadibna qoraalkan ayaan iska delete garaynaynaa. Waxaynu tegaynaa qaybtaani, kadibna from gallery ayaan soo dooranaynaa. Mar waliba from gallery ayaad kasoo dooranaysaa mock upkaaga, kadib si toos ayaad u isticmaali kartaa. Okay, midkaas ayaan soo doortay, kadibna tick ayaan soo dhahayaa. Haddeer mock upkii sidaan ay ugu soo galay. Kadibna waxaan soo dooran doonaa from gallerygeena plustaasi, kadibna from gallerygaaga imaaw oo waxaad soo dooran doontaa business cardkaagii. Ugu horeyn frontiga ayaan soo dooranayaa, kadibna tick ayaan soo dhahayaa. Haddeer marka frontiga halkaasi ku aadi. Okay, midkaani asiga ayaa kuu toosan oo sidaan usoo jeedo. Keliya isku day inaad la sinto oo aad intaasi la raacdo. Okay, uma baahnid xitaa inaad isticmaasho qaybtii kale. Okay, perspectiveka taa uma baahantid sidaan filayo. Haddeer waa okay, waa ujeedaa, sidaas ayuu kusoo baxay. Okay, backgan hoos ayaan geedi doonaa, qaybta hoose ayaynu backgana ka dhigani doonaa, tick ayaynu soo dhehaynaa. Okay, kadibna backga hoos ayaan saaranaynaa asigana. Kadib iska yaree xoogaa oo cabirkaas la raac oo cabirkiisa la raadi. Okay, haddeer marka waa ujeedaa jaa cabirka sidaas ayaan ku haynaa. Kadib save ayaynu dhehaynaa, kadibna save as image, kadibna ultra, kadibna waxaan dooran doonaa save to gallery. Haddeer marka sidaas ayaa nagula saveay. Mar kale haddeer waxaan soo dooran doonaa midka kale aynu rabno inaanu isticmaalno. From gallery ayaynu dooranaynaa. Ugu horeyn horto markaanu soo doorano, waxaynu soo dooran doonaa midkaani, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer marka labadani shape way ina anfacayaan oo haddeer ayaynu isticmaalaynaa. Midka ugu horeeya dooro, kadibna waxaad tagi doontaa halka ay ku qoran tahay perspective. Perspective kadib waad furaysaa halkaasi, enabled ayaad ka dhigaysaa, kadibna qabo geeskaasi, qaybtaasi kala qabo, kadibna sidaasi soo yeel oo waxaad isku daydaa inaad la sinto midkaasi dambe. Okay, haddii aad mid noocan isticmaalaysa waa, haddii aadan isticmaalaynin noocaad isticmaalaysa adiga ayaa taqaanid. Kadibna la sin adigoo keliya isticmaalayo afartaa shape ama afartaa bar adigoo adeegsanayo. Okay, way fududahay sidaan filayo oo aan aniga isleeyahay.
Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad waqti geliso. Haddeer sidaad arkayso, wax yar ayaa inooga harsan oo sidaani haddii aynu dhahno. Okay, waan iska hagaajinayaa, adigana iska hagaaji, gacantaada ha ku maamusho oo isku day inaad cabir saxan soo saarto ama shay saxan inaad keento isku day. Okay, shay saxan si aad u soo saartana waa inaad shayga waqti gelisaa. Shay aadan waqti gelinin wax saxan kama soo saari kartid. Haddeer marka sidaan ayaan tick kusoo dhahayaa. Kadib haddeer marka wuxuu u muuqdaa shay dul saaran meesha, inkastoo uu wax yar ka dhiman yahay. Waxa ka dhiman ayaan dhammaystiraynaa. Perspective ayaynu soo dooranaynaa, kadibna waan la raadinaynaa. Okay, labadaa shape un oo geeskaasi ayay saxid ka rabaan. Marka waan iska yara saxayaa, adigana iska sax. Haddeer aan isla aragno siduu kusoo baxay. Haddeer sidaas ayuu noqday, yacni wuxuu u egyahay qaab midka kore laga qaadanayo oo kale ayuu u egyahay, oo midka kore ugu sareeyo oo kale in haddeer uu bidayo oo kale ayuu u muuqdaa, oo geeskan ayaa wax yar ka dhiman yihiin. Marka waan la simaynaa. Okay, haddeer marka waxaan filayaa inuu yahay sidii aynu rabnay, oo wuxuu u muuqdaa midka ugu sareeyo inuu u muuqdo meesha oo idil. Kadibna waxaan dooranaynaa midkaani kale, perspective ayaynu tegaynaa, kadibna perspective ayaan ku sameynaynaa. Isagana enabled ka dhig horto, kadibna sidaasi ayaad u yeelaysaa. Okay, afartaa dhinac ayaad isticmaali doontaa. U dhawey horta perspectiveka halka laga rabo geey, kadibna soo furo perspectivekaaga, kadibna isku sin. Okay, ku sidki oo halkaasina iska hagaaji. Okay, aniga hadeer gacmahayga ayaan iskaga saxayaa, adigana gacmahaaga iskaga sax un, wax kale uma baahantid inaad adeegsatid. Okay, aan isla aragno hadeer siduu kusoo baxay. Asigana waa ujeedaa, sidaas ayuu kusoo baxay, balse weli wax yar ayaa geeskaasi inaga muuqdo. Perspectivekeena ayaan ku noqoni doonaa. Sheygan wuxuu u baahan yahay hagaajin, si taxadir leh inaad u hagaajiso. Iskaga orod ma ahan, fadlan ha ku ordina oo tartiib iskaga saxa. Okay, dadka qaar waa arkaa way isku soo dayeen, balse way ku or ordeen oo orod orodka ma fiicna, marka iska hubi. Okay, haddeer waa ujeedaa, sidaas ayuu kusoo baxay. Marka weli wax yar ayaan dareensanaa oo geeskaasi ah, waan iska saxayaa. Sidaan ugu noqnoqonayo waa dareemi kartiin, idinkana isku daya inaad sidaas si la mid ah iskaga hubisaan oo aad iskaga saxdaan. Okay, waa inaad iska saxdaa sheygan. Sheygan waa inuu umuuqdaa qaab reality, hadhowdii markay dadka arkaan ay ku qanci karaan waa inuu umuuqdaa. Haddii aad ku or orodo sidaas uma muuqan karo. Marka haddeer save ayaan dhahayaa, kadibna save as image, halkaani soo fur, ultra ka dooro, kadibna save to gallery. Haddeer waxaynu sidaas ku sameynay laba mock up. Marka waxaan rajeynaya inay intaas idinku filan tahay. Aan isla soo aragna marka mock upskeena iyo sida ay noqdeen. Okay, waa ujeedaa mock upka koowaad sidaan ayuu noqday, midka kalena waa ujeedaa sidaan ayuu kusoo baxay, oo sidaad arkaysa haddeer waa reality, reality ayuu u muuqdaa labada mock upba, waa mock ups nadiif ah, waa ujeedaa. Okay, marka waxaan rajeynayaa inaad ila fahamteen sida loo sameeyo mock upska. Waa laba mock up kala daran aan innaba caadi ahayn ayaynu sidaasi ku sameynay. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad fahamteen cashirkaani oo aad soo sameyn doontaan. Waa cashir iska fudud, marka practicalka hal iska soo boobsiyo. Intaan ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.